Qaybaha kala duwan ee dadweynaha ku dhaqan magaalada Ceerigaabo ayaa waxay saaka salaada Ciidalfitriga ku tukadeen fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium. Waxaana dadweynaha reer Ceergaabo salaadan Ciidalfitriga kala soo qayb galay madaxda maamulka heer gobol iyo degmaba iyo weliba madaxda ciidamada kala duwan ee qalabka sida. Waxaana tukashada salaadan kadib halkaasi culimmadu dadweynaha uga soo jeediyeen wacdi ku aadan munaasabadan Ciidalfitriga ee maanta laga tukanayo dhammaan dunida muslimiinta. Waxaa iyaguna halkaasi dadweynaha hadallo kooban uga soo jeediyey Boqor Maxamed Nuux Aadan, maayarka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacabka reer Sanaag meel kasta kala jooga waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulla caam antum bikhayr. Dhammaan muslimiinta maanta farxadda ku ciidayna meel kastay kala joogaan dunida daafeeda waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Intaa waxaan raacaa shacabka reer Sanaag, walaalayaal, waa ogtihiin beryaha kan arrimihii nabadgelyada waa ka war haysaan. Meel fiican bay horta wax marayaan, waxna waa ka dambeeyeen, waxna waa ka dambeeyeen. Arrintaasoo aafay ku noqotay gobolka arrimaha Ceel Afweyn ilaa Garadag jiitamaya. Reer Sanaagow, waxaa laynooga baahan yahay inayn arrinkaas deg deg innagoo mid ah oo midaysan aynu ka hortagno. Dadka walaalaheena halkaa jooga ee maalin walba dadka ka nixinaya ee nabadgelyada jabinayana waxaan leenahay: war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war gobolkii aafaa ku noqoteen, war waa la hadheen. Waxaan idin leenahay, war shaabadaa xun, Ilaahay shaabadaa xun gobolka ka saara. Reer Ceelafweyn waxaan ugu baaqaynaa, walaalayaal, nabadgelyada adkeeya. Cidda wax ku maqan yihiin waxaan ugu baaqaynaa inay keenaan gacan ku-dhiglayaashii si nabaddu inoogu xidhanto. Walaad kuwa samarayna ee ku sugayna waxaanu leenahay waa mahadsantiina, idina ku suga. Dhammaanteenba reer Sanaago inteena kalena waxaa laynaga rabaa nabadgelyada inaynu dhexda u xidhanno.
Mubaarak. Ilaahay inaga aqbalo cibaadada, soomkii, salaada Allah inaga aqbalo. Nicmada Ilaahayna siiyeyna aan Ilaahay u mahadnaqno, alxamdulilah aan idhaahno. Iyo inaan sideen iyo cashiimo iyo shuguladeenna kale inaan u baydhin, Ilaahay aan u mahadnaqno. Sidaasaynu Ilaahay ka rajeynaynaa, sidaasaynu dembi dhaaf gelaynaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Gobol Sanaag ahaan si fiican oo nabadeenu ciiday. Nabadgelyadu waxaa fiican weeye. Nabadgelyaynu isku ognahay dhammaanteenba inaynu ka wada shaqayno, sagiir oo kabiir, inaynu nabadgelyada ka wada shaqayno.
Waxaana munaasabadaasi gebagabadii kusoo dhammaatay jawi nabdoon, xasiloon iyo farxad. Waxaana bulshadu hawada isu marinayeen salaanta Ciidalfitriga oo ay u dirayaan eheladooda, qaraabadooda iyo asxaabtooda ku kala nool dhammaan daafaha dunida.
Dhammaan shacabka muslimiinta, shacabka Soomaalida, shacabka Somaliland, shacabka reer Sanaag iyo shacabka reer Ceergaabo waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, kulli caam wa antum bikhayr.
Salaamayaa awoowahay Maxamed Faarax, habaryartay Xakiime Maxamed Faarax, tigay Axmed Maxamed Faarax, Cabdiraxmaan Maxamed Faarax iyo aabbaha iyo hooyada iyo xagga si fiican uga salaamay iyo intii muslimka oo dhan iyo intii muuqayga iyo maqalkayga taqaana.
Maanta waan halka ka salaamay hooyaday macaan, aabbahay sidoo kale aabbahay. Waxaan kaloo halka ka salaamay awoowahay Maxamed Faarax Xaamid iyo ummadda muslimiinta ee maanta daawanaysa.
Waxaan halkan uga hambalyaynayaa muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Waxaana ka salaamayaa halkan hooyaday macaan oo dhahaa Maxamed Jaamac.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, magaalada Ceerigaabo.